Qofkii markii suuqii laga barakiciyey oo gurigii laga barakiciyey oo iskuulkii laga barakiciyey oo jaamacaddii laga barakiciyey oo Ilaahay baan idinku dhaarshiye masaajidkii Ilaahay cagaf la geliyey.
Min ayna laka hada? La weydii maayo. Aniga haddaanan weydii karin xataa intiisa gelin xataa aniga isu sheegi maayo.
Iga jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasadda waxay maraysaa gabagabo maadaama Xasan Sheekh Maxamuud u hartay 8 bilood. Xasan Cali Khayre wuxuu la soo baxay kitaabadiisii, wuxuuna banaanka soo dhigay wixii Xasan Sheekh Maxamuud magaalo Muqdisho ay ka sameeyey, nabadoono iyo wariyaal la xiray. Wuxuu kaloo sheegay waxa uu cuqubada badan inuu maanta aan aragnay madaxweyne qaran Soomaaliyeed oo masaajid inaga duminayo. Waan sugaynaa wax ka daran, sababtan Baytullah qofkii dumiyo wax kasta ka filo. Xasan Cali Khayre muxuu ka yidhi?
Waxaan aad uga xumahay marka in dadka la barakicinayo ay yihiin dadka Soomaali ugu dan yar, kuwa ugu dhiban, qaarkood ay yihiin dadkii dalkan u soo jihaaday 70 sano oo bannaanka lagu fiirsanayo. Sidii walaalkay Cabdiraxmaan uu halkan ka sheegay, annagu waa idin garab taagannahay 100%. Inta aad xuquuqdiina raadinaysaan waa idinla raadinaynaa, waa idiin soo baxaynaa meel walba oo aad nooga yeertaanna haddii Ilaah yidhaahdo waa imaanay.
Xasan Cali Khayre sidaas ayuu warka la soo istaagay, wuxuuna yidhi waxaan loo dulqaadan maayo ummadda Soomaali dhibaatada lagu hayana waa dhibaato soo jireene. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka wadan magaalada Muqdisho intan ka badan xadka ayay dhaaftay.
Dowlad dadkeedii ka tanaasushay, dowlad sharciyaddii ka tanaasushay, dowlad dastuurkii ka tanaasushay, dowlad dadku markii ay dhulkooda u soo dacwoodaan xitaa maxkamadihii ay ka qaban la'yihiin dacwadii. Waa meeshii ugu dambeysay oo dadku ay tegi lahaayeen.
Bal haddii cadaaladda ummadda shacabka Soomaaliyeed ee weysay, intee u cararaysaa? Xaggana gebi, xaggana gebi, waa meel kastaba Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisaa qabsaday. Dadka Muqdisho maanta joogay waxay la dhibaataysan yihiin dhaqaale xumo, waxaana ugu darsamay Xasan iyo kooxdiisa inay meel kasta ay arkaan guri ka helaanba ee hore ka xaraashtaan.
Qofkii markii suuqii laga barakiciyey oo gurigii laga barakiciyey oo iskuulkii laga barakiciyey oo jaamacaddii laga barakiciyey oo Ilaahay baan idinku dhaarshiye masaajidkii Ilaahay cagaf la geliyey.
Bal isweydii, intee lagu tukanaa marka? Waxaa isweydiisaa ninka masaajid la dumiyey raba inuu business ka samaysto ama hoteelo ka samaysto. Bal waxaa isweydiisaa aakhir zaman masaajid la dhisaa la badiyey oo diinta la faafiyaa la ogaaye, Baytullaahi la dagaalami waanba. Haye, bal Wasiir Fiqi hadalladiisa ku karbaasha, bal aan fiirina Khayre.
Doorashadii waa kala heshiin weynu yidhi, waana inta dowladdu wadaba doorasho qof iyo codaaba la wadaaba. Ninkii Khayraha saaxiibkeena dastuurka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka, ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeyey weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Haye, ninkan wasiirkii Soomaaliya ee wasiirkii gaashaandhig ahay wuxuu noqday afhayeenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Fiqi ayaa noqday inuu maanta karbaasho karaamadiisii kabaha dadka la dulmaro, sumcaddu siyaasadda ku lahayn iska gubo.
Waa nin dulqaad badan. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa Baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odaygii Jawaari, Allah naxariistay, waxaan is leeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Raxweyn waa joogaan, murugo u dhinta ninkaas.
Waxaad dareemaysaa Jawaari waxa dilay waa ayaga iyo wasiirkii ee wasiir Khadiijo ayagaa sumeeyeen, maadaama ninkan dastuuriya nin aqoon-yahan yahay, ayagana dastuurkii ay bedelayeen, dastuurkii ka hor istaagay. Sidaa darteed sunay siiyeen, way habayeen. Wasiir Khadiijaba deg degaa lagu duuway. Raggan qofkii hor istaago sun waxay keensadeen lagu marinaa, waa lagu salaaxaa, waa kaasaa. Waxaa kale ogaanaysaa gabadhii la gubay xitaa oo Sayid Cali gubay xaaskiisa sir badan ayay ogeed, sababtoo ah rag badan oo la sumeeyey wax ka war ogeed, dad aan badan sumee la yidhi way diiday, kiisas badan ayay diiday inay qabato. Sidaa darteedna waxaa ku qasbana Damarjid inay dilaan. Marka Xasan Cali Khayre markuu hadlayana hadalladiisa miisaanka u saaray wax uma reeban.
Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray inay dalkan difaacaan, oo qof walbo annaga nagamida oo halkan fadhiya uu xoog iyo waqti geliyey si ay dalkan u difaacaan, wiilasha walaalahay ah, wiilasha aan adeerka u nahay, wiilasheenna walaalayaalow yaan hooyooyinkiina barakicina laydin dhihin.
Bal isweydii khudbada oo jeedinaya Xasan Cali Khayre waxay ku noqonaysaa Xasan iyo saaxiibadiisa arrin sakaraat muudkooda soo dhaweynayso. Kaarkii siyaasadoodana way dhammaatay. Waa nin super power kule magaalada Muqdisho, runta ayuuna ka sheegaa. War wuxuu taagan yahayna wax meesha ka socdo loo dulqaadan maayo. Wuxuuna fariin u dirayaa hooyooyinkii la barakiciyey ee ganacsatada raba inay hanti ka sameeyaan. Waa ugu digay, sababta wuxuu leeyahay haddaan nimaano waa idinka soo celinaynaa.
Amarka cadaaladda oo saxda unbaa la qaataa. Hooyadaa soo dil amar ah lama qaadan karo. Gabar Soomaaliyeed oo iskuul ku maqan gurigeeda dumi lama qaadan karo. Ciidanka marka waxaan leeyahay waa inaad ka feejignaataan. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u sheego, aan idhaahdo Ha isku iibsanina dhul xaaraan ah. Ha
Haye, ha isku iibsan dhul xaaraana. Xasan Cali Kheyre waa nin naxana ma ah. Wuxuu taagan yahay beri haddaan soo laabano ama madax kala timaado, Damul Jadiid waxay cuno waa laga soo celinaa. Min ayna laka haada?
isku iibsanina dhul sharci darro ah. Ha isku iibsanina dhulka danta guud oo aad og tihiin inay dowladdu leedahay. Waa sharfaynaa, waa u hambalyaynaynaa ganacsatada sharafta leh oo aan samayn. Qof kastoo ganacsataa xoola haysta waxaan kula talinaynaa si kale ugu ganacso xoolahaada.
Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yiri musuq maasuqa? Raggan rag soo diyaar garoobo waaye, wuxuuna taagan yahayba musuq maasuqan la dariirina.
Shahaadu haystaaba waaba nin aamina, meelaha ugu fiican oo wax lagu aamini karaa ba lasii geynaya. Shabaab waaye haddii lagu soo eedeeyey shabaab ma aha lasoo yidhahda kaba sii fiican, berri shabaab uu ahay lama sii dhihi karo. Walaalayaalow, wiil yar dhalinyaro ah ma gabar ba aan dhaho, wiilashiisa u badan tahay
Ragga musuq maasuqa ku dhargay ayuu ka sheekeynaa madaxweynehena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud.
ee dakhliga soo galaya la garanaya, mishaa $500 ama 400 ama $700 qaata ama ka yar qaata ayaa daara dhaadheer magaalada ka dhisanaya. Waa ammaanan yahay, nin karmeed waayo, soo wax u qabsada ma aragtay yaa la
Sida loo ammaana mar haddaa xaaraan ku naaxdo waa lagu wada ammaana la'na. Qorshaha Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaabay ragga saaxiibadiis baasha in laisla dhuuqo kursigu ku ilaalsada asiga.
leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug. Intee ka keenay?
Xaqiiqda maxay tahay?
Intee ka keenay?
Waa tuug. Intuu ka keenay?
Min ayna laka hada?
Xaqiiqdan waxay tahay waa tuug intuu ka keenay. Bal Xasan Cali Kheyrow u jawaab adigana, maxaana dhihi lahay fariintaada?
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo magaalada waxaa ku soo batay in qofkii hadlaba la xiro. Nabadoon Soomaaliyeed ayaa xalay la afduubay oo la xiray oo weli xiran.
Waxaa is weydiisaa haddii nabadoon la xiro Xasan Cali Kheyre soo bandhigay, Farmaajo muxuu ka yiri xilligii Xasan Sheekh mucaaradka ahay?
Jiray oo dalkan dagaal lagu geli karay Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa soo sameeyey. Guryahooda dad ku dil, kuwa kale khayr sharci ku xirxir, kuwa la doortay oon la magacaabin doorasho ku yimid raacday, kuwa la magacaabay iskaba dhaaf, ayaga waaba muxuu ahay kasii fudud. Wax yani dalkan intaasoo dhan yaan un wax kasii xun yaana dhicin, yaan la isdilin, waxaasaa un lagu joogaa lagu waxaynaa.
Haye, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta nabadoonadii iyo wariyaashii xiraya, Xasan Cali Kheyre bal ku soco.
Weriyaal ayaa maanta la xiray. Dad kaloo Soomaaliyeedoo xuquuqdooda ka hadlaya ayaa la xiray. Cod dheer baan rabaa inaan ku idhaahdo, lama aqbali doono, lamana aqbali karo.
Yuhuud maa tihiin Wasiir Fiqi hadduu ku dhawaaqay? Bal Wasiir Fiqiyow, haddii Xasan Cali Kheyre weerar soo qaado oo maanta taagan yahay lama dul qaadan karo waxa wariyaal xiraysiin, maxaad ka dhihi lahayd?
Oday weyn oo maaragtay Soomaali dadka ugu cirada badana, ugu cilmiga, ugu maaragtay dowladnimada marka la yidhahdo dadkii ugu khibrada badnaa ayaa baarlamaankiisii ciidan lala galay. Markaasaa xilkii qasab looga qaaday. Markaasuu leeyahay dastuurkii baa lagu xadgudbay. War aawa dastuurka? Dastuurka wixii adigu waa ku dhex jirta oo dhiiqada ahaa miyaysan ahayn dastuur lagu xadgudbay guud ahaan?
Waxaa kuu sheekeynaya Damul Jadiid intay ku dilaan kugu kaambeen gareeyaan ayay shaqadoodana qabsanayaan, layskumana reeban. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hore kugu sheegay waxaan intuu ka keenay waa tuug,
Waa maxay? Waa tuug. Intee ka keenay? Intee ka keenay? Min ayna laka hada? La weydii maayo. Aniga haddaanan weydii karin xataa intiisa gelin xataa, laakiin aniga isu sheegi maayo. War wiilkan $700 ama 500 ama 400 ama $300 qaata ee dowladda u shaqeeya, xaggee ka keenay in daarahan u dhisto amnigu?
waa nin geeso ina karmeed waay. Wuxuu rabo boobaa, wuxuu rabo dhaca, laisma weydiinayo. Xasan Cali Kheyre maanta ka taxsiinayo ummadda Soomaaliyeed oo guryahooda intii laga soo celi banaanka daadsan, duruufta culus ka muuqato, iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale fara badan ku habsaday.
Walaalaheen ahaa oo iyadoo xaqdarro lagu barakicinayo saqdi dhexee guryahooda loogu soo galay oo ku naf waayey, waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay dhaqsaha ugu boogadhayo.
Waa tacsiisee, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad markuu ahaay nin dhiiqada lugaha la galayo ahaay, bal aan fiirin asigana.
Hadda ay saaxiibada ay sheegeen oo dhan waxay ahayday Maxamed Cabdullahi Farmaajo walax uga dan lahay dagaal in lagu galo. Yaa tolhay inta la yidhahdo qoryaha la qaatay ee la dagaalamay waa ka adkaysanay. Dadka Soomaalida ka adkaystay, ganacsataa ka adkaysatay, shacabkaa ka adkaystay, shabaabaa ku farxay oo ku bulaalay oo u bogay. Waxa aan soo marnay horta muxuu ahay iyo dulqaadka laga muujiyey dadka Soomaaliyeed guud ahaan ayaa dulqaadkaasna ka
Dadka Soomaaliya dulqaata waan Farmaajo joogo, dhul lama boobin, dad lama dhibaateen, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu codkan u duumayso ma ogeen. Laakiin Fiqiyow, bal adigana maxaa damacsan tahay?
Marka raggaas odayaasha ah, sheekhi Sheekh Shariifa waa saaxiibkay, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday ninkaas. Marka guud ahaan raggaas odayaasha runtii aniga waxaan dhihi karaa doorbinkii siyaasadda.
Xasan Cali Kheyre waa karbaashi kartaa iyo Rooble iyo wasiir Cawad, laakiin Sheekh Shariif sababta u karbaashi waa maxay? Laanna waa macalinkiisii, waa ninkii xilliga maxaakiimta, waa raggii oo soo saaray, waa macalinkii soo saarayba Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed Fiqi asaa tababaray iyo wasiir Jaamac, wasiir TikTok asagaa soo saaray, waa ragguu siyaasadda kusoo beeriyey xilligiisii ee suuq badan kule iyo xilligii maxaakiimta. Laakiin Xasan Cali Kheyre kama dabahara hadalkiisii, kaboo la dulmaraa.
Dadkii Soomaaliyeed oo aan halkan ku dhagaysanay maanta oo codadkooda ku hadlay rag iyo dumar, qofkii aan u damqan waa qof ay tahay in damiirkiisa su'aal la weydiiyo. Wixii halkan ka dhacay dadkaada iyo dalkaada laguma samayn karee, waa wax mucjiso ah oo dalkan aan weli hore uga dhicin.
Ay Xasan Sheekh bal awadiina bal mucjisada Kheyro ka sheekeynayso, bal madaxweyneheenna ma fahansan yahay? Wuxuuna ku leeyahayba wax kasta oo la qaribana Farmaajo hor u qaribay.
Ku mahadsan, gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka degan, jidkaan ka xir, gabadha foolanaysa yaan isbitaalka la geynin, midda maxaan ku idhaha dhaawac ayaan la qaadin, kii qarax ka dhacaa, kii kaloo ka badbaada qaraxuu kasii cararaya xabad ha lagu dhufto. Yacni muxuu ahaay, ma garanayno wax oo ku sifan. Waxaan rabnaa marka meesha marka warka saakay taliya Saadiq John oo akhyaarta iga horreysan aad u sharax warka meesha uu muhiimka ugu weyn u kale waa maxay?
Saadiq John xilkii xil cusubaa loo magacaabay, xasaanada loo kordhiyey, waxaana soo socota kala wareeg. Dad dhaxa mar haddaa aragto Saadiq John la soo celiyey, madax dhaxaa waa qalali doonaa, bug bug, madax dhaxaa waa qalalaa. Laakiin Fiqi isku darkiisii meel culusoo gaaray, sababtoo siyaasadda waxay noqotay inuuba noqdo inuu TikTok iyo Twitter meelahaas ka dagaalamo.
Ayaa ka lumay. Rag fiican way jiraan. Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasaboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray.
Haye, bal fiiri, nin mucaarada oo ra'yigiisa cabirayo ayuu u adkeysan la'yahay, laakiin laiskuma reebino. Bahashi waxay maraysaa in laiskula dardaarmo tii ugu dambeysa.
Idinkana waxaan rabnaa inaadan marnaba xuquuqdiina ka tanaasulina. Waa mahadsantihiin, wasalaam.
Xuquuqdiina inaada ka tanaasulina. Bal Xasan Cali Kheyre xuquuqdiisu ka tanaasulina shacabka u tilmaamayo waa kacdoonkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis kitaabadooda lagu gubayo.
Ha barakicinina maatada, ha xasuuqina dadka, ha ku dagaalina Hodan dhexdeeda iyo Horseed, ha ka barakicinina dadka warshadaha iyo Daynile, ha teginina suuqa Siinaay oo dadka ha barakicinina. Waxaa la idiin soo carbiyey oo la idiin tababaray oo la idiin carbiyey inaad dalka difaacdaan ee laydinma carbin inaad laysaan.
Waayahay, wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya hadduuma noqdo nin dadka u soo jawaabo oo afhayeenkii madaxweynaha isku bedelay, bal Fiqiyo maxaa ceeb ma kuga ahano?
Yani maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowladis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoonyahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon ummaddaas.
Wasiir Fiqi moo dalkii iyo wasiirkii gaashaandhigga muxuu argagixisada u badbaadin waayay? Bal Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii dhulkii la boobayo musuq maasuq maxaa ka tiri?
Ka shaqeeyaa wasaaradda maaliyaddu ka shaqeeyaa meel un ka mid a deked, airport, cashuurta berriga, kan kii kale. War waxaan xaggee ka keenay, see ku helay, la isweydiin maayo. Bal waa nin raga wax qabsaday ka dhacay muddadii yareed oo meesha uu joogay, isagoo wax u qabsaday maaragtay yaa la leeyahay. Waxyaalaha lagu daran.
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud aa kuu sheegaya saaxiibadiis inay baasha kala kacsan yihiin. Bal waagi mucaaradka ahay Farmaajo weerar bal naga dabageey, muxuu yidhi?
Ee kala dambeyntu ay ku dhisan tahay, ee raggan meesha jooga madax shalay soo aa jiray, madaxtinimada shalay fursaddeeda siiyey, ee maalintii dambe ka qaaday, ee madaxweynihii naga dambeeyey Farmaajo xilka dhammaaday fursadda siiyey. Dastuurkaas waay, buuggaas yarka ahee buluuga waay. Buuggii haddii markaan iska diidno, ku dhaqmi mayna haddaan dhahno, haddee qaanuunkii oo jiqda maahan oo qof walba qofku ku xoog badan yahay haddii ha cuna ahayde, taas waa waxa aan ka adkaysan.
Ee hadda maanta magaalo Muqdisho maxaa ka socdo? Qaanuun luqaabaad miyaysa ahayn? Mar haddiiba ummadii la barakicinayo, Xasan Cali Khayrow waad hadashee, haddii Xasan Sheekh Maxamuud shal markuu mucaaradka ahay qaanuun luqaabaadka hadlaya, maantana asiga ku dhaqmayo, maxaa dhihi lahayd?
Dadka Soomaaliyeed. Sharcigu waa ilaalin, waana ku dhaqan. Si sharciga loo ilaaliyo oo loogu dhaqmana, cidda ilaalinaysa waa idinka. Amarka cadaaladda oo saxda unbaa la qaataa. Hooyadaa soo dil amar ah lama qaadan karo. Gabar Soomaaliyeed oo iskuul ku maqan gurigeeda dumi lama qaadan karo. Ciidanka marka waxaan leeyahay waa inaad ka feejignaataan. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u sheego, aan idhaahdo
Ukaadi ukaadi, ganacsada waxaa ka horreeya madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Bal haddaad ku laabatid, bal muxuu ka yidhi musuq maasuqiisa iyo buuggii loo soo kala baxay ragga ku naxay xaaraanta Soomaali in dhulkooda la dhaco?
Oo dhibka ay ka mid tahay. Amniyaan rabnaa, amni daraan ka calaacalayna, ka cabaadayna.
Amnigu meel uga dhacay daraaddeed haddii loo xiro, waxaa la leeyahay dadka amniga jooga, hebel hebel amniga jooga waa naqaana, annagaynu dan leeyihiin. Waa qofaa laga dhigaa. Markaasaa dadkii dowladda u shaqayn lahaa oo amni ka shaqayn lahaa oo masaalixda ka shaqayn lahaa way baqayaan.
Haye, haddii madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedba ee ummadda Soomaaliya sidaas walwal iyo walbahaar u gelinaya, asina warqadda intuu qabsado dadka wax ka qaban karin, bal intee loo cararaa? Intee ummadda Soomaali maanta u carartaa? Wasiirada dhamme ay isku bedeleen guri Madaxweyne Xasan Maxamuud ka taliyo.
Yeeritaanka idinkaa iskale, ajiibiddana annagaa iskale. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray inay dalkan difaacaan, oo qof walba oo annaga nagamida oo halkan fadhiya uu xoog iyo waqti geliyey si ay dalkan u difaacaan, wiilasha walaalahay ah, wiilasha aan adeerka u nahay, wiilasheenna, walaalayaalow, yaan hooyooyinkiina barakicina laydin dhihi.
Haddii madaxweynihii qaranka amniga ka sheekeynayo, soo hadda maana wuxuu ciidamadii qaranka Soomaaliyeed loo isticmaalayo inay ummadda Soomaaliya ay difaaci lahaayeen lagu barakiciyo. Bal wasiirkii gaashaandhigga raba in ummadda magaalada Muqdisho ka difaaco argagixisada ayaaba hoteeladii ayuu meeg dadka u qaadana.
Yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa oo qof iyo cod rabta maanta inay codayso, ummaddaasaa dagaal lagu baaqaya. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxa ka dhimanaa wuxuu ahaa hogaamiyaasheenu siday ku soo baxaan. Waa meeshaan kusoo gabagabaynayo, waa meesha sanad walba lacagta carabaha ka timid.
Waa ninka dhahay intuu soo istaago tali yahuud maa tihiin, waa ragga laga yeersiiyey ayaga. Maantana mucaaradkana beesha caalamka meel kasta way tageen. Raggaana waxaa la ogaaday inay yihiin ragga ku kaambeen gareeyay dalka in dadka dilaan, sun ku dilaan, qorshooyinkooda dhamaa ah. Laakiin looma reeban. Xasan Cali Khayrana beesha caalamka iska daayay, ummadda Soomaaliya la wadaagay. Waxaanu sheegayna wax loo dulqaadan kara ma ahan, waxa meesha ka socdana waa cuqubo.
Inta aad xuquuqdiina raadinaysaan waa idinla raadinaynaa, waa idiin soo baxaynaa, meel walba oo aad nooga yeertaanna haddii Ilaah yidhahdo waa imaanaynaa.
Haye, meel kasta waa imaanayna, waa usoo baxayna. Shacabka Soomaaliya waa garab taagana. Xasan Cali Khayre oo aftahanimada lagu yaqaano, maxaad ka ogeed marka hadduu asna meega ku qaato?
In dadka la barakicinayo ay yihiin dadka Soomaali ugu dan yar, kuwa ugu dhiban, qaarkood ay yihiin dadkii dalkan usoo jihaaday 70 sano oo bannaanka lagu fiirsanayo. Sidii walaalkay Cabdiraxmaan uu halkan ka sheegay, annagu waa idin garab taagannahay 100%. Inta aad xuquuqdiina raadinaysaan waa idinla raadinaynaa, waa idiin soo baxaynaa, meel walba oo aad nooga yeertaanna haddii Ilaah yidhahdo waa imaanaynaa.
Diyaarana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bal intuu ku fakana haddii maanta xitaa mucaaradkiisii meel kasta laga kiciyey oo shacabka lagu kiciyey, laakiin asigana taariikhdii Farxaanu dhiiqalgomaa lagu gelinaa ayuu riyo dib ugu laabtay.
Saadiq John saaka hadalkiisa waa dhegeysateen, wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaba maraa lays dooro jiray, ha lays doorto. War xun ma sheegin ninkaas, qof ma cayn, qof ma aflagaadeen, qof aan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. Wuxuu dhahay war dalkan dastuur uu leeyahay, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sana maraa lays dooro jiray, ha lays doorto.
Haye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma diidan yahay? Nabadoon xaadow lama xiray, wariyaal ma xiray, yaa hadli karo? Aryaa anaa u taliyo Muqdishona unukaa leh. Xasan Sheekh Maxamuud maanta halkaasuu taagan yahay.
Waqtigii waa dhammaaday, baarlamankan meesha fadhiya waqtigii waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wada hadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhan waa diidanaa. Mas'uuliyaddii la saaray oo uu u dhaarto kutubka Qur'aanka gacanta u saaray ka soo baxay maanta.
Haye, kitaabkii loo dhaartay, kutubkii Qur-aanka loo dhaartay, Xasan Sheekh ow maanta ummadda kaga qaylisiinaysaa. Bal Fiqi aan weydiinaa sina kitaabka wuxuu ku dhaartay.
Ay jah wareerin jirtay codkaa noona soo saari jirtay hadba hogaamiye ku soo baxay lacagtaas. Waa meesha xildhibaanadeena aan ognahay siday ku soo baxaan iyo ergooyinkeeda. Waa ilaa iyo ruudka waxaa la geeyey corruptionka hadda laga hadlayo, fasaadka, jufadii baa la dhex geeyey. Waa meesha sanad walba jufooyinka wax wada leh, 4 sano marka la joogaba jufadii xildhibaan wada leh way kala dhimataa.
Haye, bal aan fiirna Xasan Sheekh Maxamuudow, wasiirkaaga sidaana u hadlaa, adi xukuumaddaada dhan waxay noqotay wada ciyaal xaab jokaraayo, ciyaal weeradii oo aa usoo gelisay ee mataqaanaa jaakada iyo garabaata usoo xirtay ayaa dadka soo dhex istaajisay. Waa dadaan shahaadadu xitaa bugta.
Ee dowladda u shaqeeya xaggee ka keenay in daarahan u dhisto? Amnigu ka shaqeeya, wasaaradda maaliyaddu ka shaqeeya, meel un ka mid a deked, airport, cashuurta berriga, kan kii kale. War waxaan xaggee ka keenay, see ku helay? La isweydii maayo. Bal waa nin raga wax qabsaday, ta ka dhacay muddadii yareed oo meesha uu joogay soo wax u qabsaday maaragtay yaa la.
Haye, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya ku sheegahay oo ku leeyahay ragga musuq maasuqi waxaan dhanba waa ognahay, haddana wax kama qabanayno. Maxaa ka qaadi kartaa?
Aniga haddaanan weydiin karin xataa israawish untiisa gelin xataa, laakiin aniga isu sheegi maayo. War wiilkan $700 ama 500 ama 400 ama $300 qaata ee dowladda u shaqeeya xaggee ka keenay in daarahan u dhisto? Amnigu ka shaqeeya, wasaaradda maaliyaddu ka shaqeeya, meel un ka mid a deked, airport, cashuurta berriga, kan kii kale. War waxaan xaggee ka keenay, see ku helay? La isweydii maayo.
Bal waa nin raga wax qabsaday.
Haye. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ayaaba rabo inuu wax ka qabanin. Hadduu wax ka qabanayana, arrinta waxa la raba inuu meel saaro oo yidhaahdo war arrintan waxay u baahan tahay in gacan bere lagu qabto. Bal waxaa isweydiisaa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee loo doortay ummadda inuu kitaabka gacanta u saaro oo maanta qabyaalad xaggaas la aaday, bal ummadda Soomaaliya intee u carartaa? Xagga gabana xagga gabi, shaatigii dowladda ayaaba lagu dhibaateynaa.
Aniga hadalkiina markaan dhegaystay waxaa ii muuqata dowlad dadkeedii kana ka tanaasushay, dowlad sharciyaddii ka tanaasushay, dowlad dastuurkii ka tanaasushay, dowlad dadku markii ay dhulkooda u soo dacwoodaan xitaa maxkamadihii ay ka qaban la'yihiin dacwadii.
Cadaalad ma jirto, cadaalad ma jirto. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud mucaaradka way ku kaceen, xalanay tageen, wax badina la wadaageen. Xasan Sheekhna dhagaha laga soo jafay. Waxa li qofkii cod ma shaqaynayso, waxa ku qaraabanaysa ma shaqaynayso. Haddii ay wax ka qaban weyso arrinkaana, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qadka dhaxa ka ciyaarayo, ninkaasaa Soomaali isku keenaya, shir weynna u qabanayo. Marka saaxiib, danta waxay kugu jirtaa inaad salka dhulka dhigto, wixii anagaan kugula talina aa qaadatid. Haddii kale dalkaana meeshaa u wadidna cid kaa yeelaysa male, teendhadaa lagu celinaa. Rooblena wuxuu fashiliyey sirtoodii bannaanka soo dhigay. Xasan Cali Khayrena bal haddii masaajid la dumiyey, shacab la barakiciyey, wax uma reeban. Xasan Cali Khayre ku taqaana khudbada markuu qabsado laxanka saaran oo hadalkiisaba yahay hadal diyaarsan oo khudbada Ilaahay heebad u siiyey, maxay ku dhammaatay? Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhiigga ku karay, kaniiniga isku daldalay oo habeenii maalin dhiiggiisi loo deji lahaa iyo sokortiisa jaha weerartay. Xasan Cali Khayrena waa ragga ugu neceb uu ka mid yahay. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.